Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Minaan iga baranay inaan barnaamij furo, Nuur baad uga barateen, balse aniga ayaa furay barnaamijkan. Waxaan uga hadlaynaa Nuur oo hadda ka hor ahaan jiray imaam masaajid.
War masaajid maa dee. Mawlac.
Mawlac masaajid yar maho fiirin adiniyo kadi. Ninka Nuur ayaa hadda ka hor waxa uu imaamka ahaa mawluc. Mawluc waa masaajid yar oo waxaa yaqaana dadka miyiga inta badan, meelaha dugsiyada dugsi qur-aanka lagu akriyo kaleeto yaa laga dhisaa. Marka xaafadaha kusoo tukada, macalinka dugsiga inta badan tukiya. Marka markii la joogo miyi oo kale inta badan yaa mawluc iyo tuulooyinka kaleeto aada caan uga yahay meelahaas oo waxaa weeye waa meel saa loo dhiso ardaa yar weyn Ardaa yar weyn oo golo ah.
Masaajid yar. Halkaa yar imaam
Marka meeshaasuu kuleeyahay meel caws la dhigo ama maarata gogoshii iyo salligii oo macalinka dugsiga yaa dadka tukiya. Marka Nuur ba hadda ka hor wuxuu soo maray mawlacaas oo imaamka ahaa. Waxaan ku keennay hadda ka hor bu mar annagoo shaqo kusoo daahnay baan xafiiska nimaadnay. Marka salaadii wayna tujiyey. Aduu meelaha Allah akbarta ma xasuustee, yuu suurad dhowr suuradoo qur-aan ka mid ah yuu qabsaday. Codkiisii baan aad ula dhacay.
Horta waa ii qartay inaan imaam noqon karo soo.
Ikaa horta waxaa weeye waan usoo laabanay inaan ku qiriyo in kalete. Marka markii uu salaaddii aan ka baxnay yaan codkiisii la yaabnay, yaa waxaan ku niri, warniyahow show imaam baad ku fiicnaan lahayd. Markaasuu wuxuuna xasuusiyey marka sheeka hadda ka hor xilli uu mawlac dad ku tujiyey oo markuu salaaddii laga baxay uu imaamkii muxuu ahaa, soo imaamkii maaha ku yeeray kii weynaa mise mid wadaadadii ka mid ah?
Ma wadaadadii uun igu daba tukanay.
Ma'muumiintii dadkii ku daba tukanayay mid ka mid ah oo dadkii waaweynaa ku daba tukanayay mid ka mid ah yaa u yeeroo ku yidhi, niyow codkaagu aad buu u qurux badan yahay. Muxuu ku yidhi?
Ilaah ku barakeeyo. Yaa horta wax kusoo baray buu yidhi.
Marka waxaan ka rabnaa Nuur habeenkaas suuraddii uu ku dejiyey dadka.
Horta niyahow aad baan horta u salaamaynaa asxaabteena meel kastay joogaan.
Aad iyo aad.
Barnaamijku waa iska history, aan idhaahdo history yar oo maaragtay ani sheekooyinkeyga ku saabsan.
Aad iyo aad.
Hadda kadib barnaamijya waxaan qaban doonaa sheekooyin la xidhiidha qof walba iyo maaragtay waxyaabihii marxaladii uu soo maray aan qaban doonaa haddii ay xagga Alle ka noqoto.
Waxyaabihii uu soo maray.
Mar koowaad maalin dhow horta waxaan daawaday inta aan maalinta idin tujinayay ka dambeysay. Yaa waxaan goobjoog miyuu ahaa meel baan ka daawaday weriye taraawiixda dadka tukiya hadda Ramadaanta dhexdeeda.
Oo goobjoog ka shaqeeya mise waa weriye?
Goobjoog inuu ka shaqeeyaan yaan u maray ma hubeen.
Aad iyo aad.
Idaacad bay ku leeyahay, ma Shabeelle ahayd ma Goobjoog bay ahayd, midkood bay ahayd. Marka weriyuhu dhinacan saxaafadii buu idaacaddii ka galaa, habeenkiina waa imaam oo masaajidkiibuu maarata taraawiixdii dadka tujiyaa.
Aad iyo aad. Dadkii buu tujiyaa taraawiixda. Aad iyo aad iyo aad.
Waa nin xaafidul qur'aan. Wuxuu sheegay in muddo maaragtay dhowr iyo toban sana uu arrintan kusoo jiray oo imaamnimadu ay weliba uga horreysay saxaafadda oo ilaa Naasireed uu ka soo bilaabay imaamnimada.
Aad iyo aad. Waa arrin qurux badan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taa waxaan uga gol leeyahay horta saxaafadda iyo isma diidayaan inaad imaam masaajid noqoto.
Inaad imaam masaajid noqoto.
Alxamdulilah, aniga horta waagan yaraa waalidkay Allahu naxariista way dhinteen.
Allah naxariis.
Waxaan iska ahaa maaragtay qur-aanka waxaa soo baray nin maaragtay Ilaahay ajir iyo xasanaad ha siiye aan qaraabo nahay oo macallin quraan dugsi quraan ahaa oo arda badan kiciyey baa qur-aanka runtii aad iigu tacbay oo qur-aanka intiisa badan isoo baray.
Aad iyo aad. Soo bara.
Qur-aanka wax fahmo badan baan ahaa markaan qur-aanka dhigan jiray yaraantayda, aad baan u fahmo badnaa.
Aad iyo aad.
Waxaan marka ku fiicnaa groupka mar walba ugu horeeya ardada ayaan ka mid ahaan jiray.
Aad ka mid ahaan jirtay. Aad iyo aad.
Ani iyo yar kaloo hadda Jigjiga jooga aan Jigjiga ku ogaa oo la igu yidhi waa guddoomiye degmo miyaa la igu yidhi, yaa markaas isku level ahayn.
Level ahaa.
Arrinta marka aan uga gollanay waxaa weeye arrintan imaamnimada.
Horta maalin markaa ii sheekeynaysay waxaad tiri meel adi moota qur-aanku waa 30 juz.
Waan usoo socdaa.
Waa 30 juz.
Ha.
Horta waan soo socdaa ii sugday adiga aga baabire. Waa 30 juz.
Sa.
Haddana subac subac buu kala qaybsamaa.
Ha.
Kan hoosoo khamiista hoo walaa tuqada kasoo bilowda iyo inta Kaleete arbaca iyo khamiis muxuu?
Arbaca. Khamiis baa u hore usoo hoose
Khamiis, haye, arbaca, haye.
Talaada.
Haye.
Way saas u soconayaan.
Marka maa ka dhigto waxaa igu tiri inkastoo qur-aanku uu isku mid yahay, haddana markii la dhaho Allah akbarta hoose, Allah akbarta ma ogtahay haweenka waa yaqaanaan, waa iska jilicsantaa ma ogtahay?
Oo intan Camo ka soo hoose.
Oo intan ama ka sokaysa suurada yararka ah oo dumarku inta badan ay salaadaha Ha, oo dumarku ay salaadaha iskaga tukadaan iyo ragga qaar hata ay qur-aanka aan aqooninba meeshaas lagu celiyaa moogta wal casri iyo adi meelaha ina anzali waduxaa iyo marka markaan ku dhahay xageed maalinkaas habeenkaas qur-aan ku tujisay, waxay tiri meel adag oo hil ah.
Soddon gaagaabtaa la yidhaha.
Meel adag waxaan u qaatuun micnaha meelahan lixda libaaxyada, lixda libaaxyada ma taqaanaa? Lixda libaax ma taqaana qur-aanka? Waa Albaqra ilaa iyo Acraaf, lixda suuradood ee qur-aanka ugu dhaadheer.
Ugu dhaadheer.
Ha, markaas ugu yar adag. Marka adi meelahaas wuu galay baan islahaa.
Maya, anu meelaha ma galin.
Marka waxaa tiri ma ahe meelahan xabiibyada.
Horta qur-aanka Ilaahay waa isku mid.
Xabiibyada horta Aad iyo aad.
Waa kala dheerdheer yahay, wuu kala adag yahay, laakiin qur-aanku waa qur-aanka kariimka ah oo kala qaadqaadis male.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Suuraddaad ku tukatata ugu gaaban qulwal, waxaa aayadda nusaaricu baa ugu gaaban baa la yidhaha.
Aad iyo aad.
Soomaali.
Musaarica.
Aayadda ugu gaaban Ha, uma nadara u gaaban yaa ugu yar.
Aayad thuma nadara. Aad iyo aad.
Uma nadara iyo aayad ahaan ugu gaaban sooma iyo suurad ahaan waxaan u malayn.
Suuradda ugu gaaban.
Suuradda ugu yar.
Ina cadayna.
Inaa caddayn.
Ina cadayna.
Ha.
Aad iyo aad.
Yaa ugu gaaban, ugu yar. Intaa ka dhaxle qur-aanku waa isku wada maaragtay.
Waa isku wada mid qur-aanku, waa isku wada Ajir.
isku wada mid. Ama qulwallo ku tuko ama ina caddayn ku tuko ama uma nadara ku tuko.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meeshaad ku tukataba maaragtay waa salaadaadii way ansaxaysaa.
Aad iyo aad.
Haddii adi qof maaragtay acmaashii kale iyo maaragtay shuruudihii kale Buuxiyaa.
Aad iyo aad. Laakiin waxaa kala duwan imaamku markuu meel fog oo kore ku tujiyo, waa ninka nin qur-aan yaqaano waa la moogtahay.
Ani marka xilliga horta aan wax tukin jiray, xilliga waxaa inta badan ardayga ahay, ardayda ah.
Laakiin markaa meelaha Allah akbarta habeenkaas ku wareegeysato. Aad iyo Aad iyo aad.
Anu ma jeclayn dadka inaan tukiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka aan markaas ama asxaabta nahay ama aanu ardada wada nahay ama aan ehelka nahay, aad waxay u jeclaan inaan tukiyo.
Aad iyo aad. Waar.
Sababtoo ah ilaa alaan ani marka aan tukanayo ama aan dad tukanayo qiraa'ada kuma xumi oo xagga qiraa'ada waan ku fiicnahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dadkuna inta badan waxay jeclaayeen aan asxaabta nahay inaan anigu tujiyo masaajid marka Ha, golihii marka aanu lahayn maaragtay ardayda, masaajid yar baa ka dhex odnaa.
Maadaama aad cod qurux badnayd. Aad iyo aad.
Masaajidkaasna marka yaan macalinku xataa Anuu odhan jiray salaada ka bixi ardada.
Ha, mawluuci. Horjoog ahaan baad ahayd.
Horjoog ahaan baan ahaa. Saasna marka salaada ku tukan jiray.
Aad iyo aad.
Waan la qabsado marka imaam yar baa iska noqday.
Waa run.
Meeshaan marka imaadaba inta badan anaa salaada maaragtay dadka yaa tukan jiray.
Aad iyo aad.
Inta badan waxaan ku tukan jiray markaas dee marka ay ama Ramadaan tahay ama mar kale oo iska caadiba ha ahaatee, Arbaco.
Subaca.
Ha. Iyo maaragtay subaca arbaca inta ugu badan yaan inta badan ku tukan jiray.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo maaragtay Talaada dhexdeeda baasimiimyada iyo ilaa maaragtay daah oo kale inta kasoo hooseysa yaan inta badan yaan ku tukan jiray.
Aad iyo aad. Ku jir. Aad iyo aad.
Suuradda intaad dabada ka gasho mararka qaarkood inaad afka uga baxdo mararka qaarkood way adkaanaysaa.
Aad iyo aad. Waa run.
Sababto adoo haddaad xitaa aad awooddo dadka kaa dambeeya yaad ku xisaabtamaysaa.
Dadka kaa dambeeya ay ku xisaabtamaya awoodooda.
Marka inta badan waxaan samayn jiray aayado.
Aad iyo aad. Aayado ka kooban oo Suuradaha yarku karaa.
Aayado kooban. Suuradaha kore oo ilaa saddex aayadood ama afar aayadood oo kale yaad qabsani.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaas mar ku dujin. Marka qisada marka aan uga socdo waxaa weeye, maalin baa waan tukanaynay. Maqrib bay ahayd.
Aad iyo aad.
Dad badan baa marka yaa gadaal yaa ka yimid.
Aad iyo aad.
Dad badan baa gadaal kaga soo xidhxidhay. Marka ana suurado yar dhaadheer, aayado yar dhaadheer Yaan aaday.
Yaad aaday. Ilaa intii markaas aad joogtay salaada Aad gadaashaada ku faylsanayd keliya kuma xisaabtamay sida kuwa soo daahay oo soo weysaysanayay ayagoo kusoo biiri.
Haa. Kuma xisaabtama kuwa soo dahay baad ku xisaabtamaysaa. Haa, soo weysaysanayay. Yaa salaadii marka maasha Allah si qurux badan yaan u tukanay.
Aad iyo aad. Ay. Ay.
Marka salaadii ka baxnay baa oday dadkii ma'muumka ka mid ah oo iga dambeeyey yaa dhabarka iga taabtay.
Aad iyo aad. Sax. Sax.
Waan soo jeedsaday.
Haye.
Markaasuu yihi, adeer. Markaasaan idhi, hee, yaa wax ku baray? Markaasaan ku yidhi, macallin hebel.
Sax.
Markaasuu yidhi, haa, macallin hebel baa ku baray qur-aanka. Haa. Markaasuu yidhi, maasha Allah, Ilaahay codka adeer Allah kuu barakeeye.
Aad iyo aad.
Weligaa halkaa kaga hayo buu yidhi arrinta.
Nin waxbaan ku weydiin Nuurow, haddiiba saa aad ahayd oo aad u qurux badnayd maalin horena annagu aan xoogaa u yarmadan inaad yar imaamnimo ku fiican tahay, maxaad haddaad weriye xitaa noqonaysa imaamnimadaada isaga wadan weyda?
Wallahi waa su-aal fiican.
Ilaa hadda masaajid meesha ka weyn maysa mid baa deris nalehe.
Arrintii marka Horta duruufaha duruufaha aad ku xeeran tahay mar badan
Waan ku qalqaalin karaa. Aad iyo aad.
Kuguma simayaan maaragtay in aad sidaad markaa ahayd inaad sii ahaato.
Aad iyo aad. Waa.
Anu marka xilligii markii dambe qur-aankii iyo maaragtay ardaydii de qur-aanka waan dhamaynay, waa la kala tegey. Aniga marka hawle adduunyo oo kale yaan galay.
Aad iyo aad aad gashay.
Jigjigii xaggaasaan iska aado, Jigjigana wixii iga soo maray hadda kama sheekaynayo.
Aad iyo aad. Waa run.
Wax aad u badan oo kale.
Wixii taariikhee dambe mar baan Aad iyo aad mar baan ka sheekeyn doonaa.
Ha. Aad waxyaabo badan oo dambe yaa iga soo maray marka Waxaa mar dambaan ka sheekeyn doonaa.
Aad iyo aad.
Haddana waan ka soo gudbay, waxaan soo aaday Kenya.
Aad iyo aad.
Markaas xaafidul qur-aan baan ahaa.
Marka ka imanaysa?
Markaan Kenya imanaya.
Walle.
Wallahi xaafidul qur-aan baan ahaa.
Haye.
Waan imid Kenya, imid Kenya. Haddana markaan imid hawle adduunyo oo kale oo saxaafad iyo wax jinni oo kale yaan galay.
Yaad gashay. Haye.
Marka qur-aanka kolleyba hadda sidii horeen ku ahaa Kuma ihi oo Laakiin codku maya, codka isma bedelin.
Kuma tiid. Laakiin codka markii la dhaho weli horada.
Codka marka ay noqoto in aan qur-aanka akrinayo codkaygu weli maasha Allah sidii hore iskamuna bedelin oo aad baan maaragtay.
Aad iyo aad. Weli intaad salaad ka soo daahday oo qeyb dambe masaajidka aad soo gashay, ma istiri keligaa iska tukantaa salaad gashay, markaad wax yar salaaddii ku jirtay ma aragtay gadaashaada oo safka halkaas iyo halkaas ishayo?
Waa in badan.
Nin hadda ka hor waxaan soo xasuustay aan qaraabo ahayn, dadkan dhalinyarada magaaladu iska ahaa, dhulkana nimanka itixaadka la dhahaa aada u jooga.
Laakiin kolkaasoo kale waxaa ugu daran haddaad cod xuntaa.
War waa markii xilligii codka la akrinaya maho, waa duhur, duhur cod lama akriya.
Kolkaasoo kale waad ceeb astarmi. Laakiin adiga oo maqrib ku jira ama cishaay ku jira, haddaad aragto uun fayl aadan ku talagelin oo kaa dambeeya.
Laakiin Aad iyo aad. Midda kale dada imaam hawlihiisa la soconin ood aragta adoo gadaashaa la taxan yahay, waad khalkhali kawdhe, wax badan baa isbedeli, dareenkaa baa isbedela. Marka dhalinyarada magaalada iska ahaa, shub salaadii oo la tukada xilli weynaado uu iska galay. Marka meesha nimanka itixaadka la dhihi jiray waagaas yaa aad ugu badnaa. Markuu salaadii saa u galay oo isagu waxay ku yar jiray unbu wuxuu arko nimanka itixaadka meesha jooga oo fara badnaay oo gadaashiisa Halkaa shul qorka ku yar fiidiyo xagga ilaa xagga meesha buuxdun baa arkay.
wada tuban.
Haa, yar intuu baxo kabihii qaatay.
Wuba ka tegay.
Wuu tegey bax. Midka waxaan soo xasuusta mataqaanaa marka hadda subaxi waxaa ka hadlaysay.
Isagoo salaadii ka bixin buu iska baxay.
Waan muxuu leeyahay salaada ka bixi waxay tahay nimankii oo inta wada taxamarku arkay buu ayr iska baxayba, salaadii uu ka baxay muu tukaninba, dhexdu ku gooyey.
Alla yaa igu bedela kaasoo kale oo markaa lagu jeclaa.
War xilli codna ma aduu maqrib waxaa raadinaysaa. Xilli cod la tijaabin waa xilligan.
Weligaaba waxaa Allah akbarta nu dheerays.
War allaakubada shoo ka yaaba inay ka qaldanayso. Waxaan soo xasuustay subca marka qur-aanka soo lama socin jirin. Marka waxaa la dhihi jiray markaan dugsi akhrisan jiray, caawa jus hebel baa lagu subcin, soo diyaar garoob.
Soo diyaariya.
Dadku ma wada subcinayaan. Marka markii la dhaho waxaa weeye sayquulu sufahaa waa caawa lagu subcin, ardada inta badan mayn gaarin, intay gaadhin baa markaas Subcinaysaa.
Yaa subcin.
Marka ay su-aal haddaan ku weydiiyo, suuraddii kugu adkaan jirta markii subac la dhaheed waxaa weeye?
Yo, suuradda igu adkaan jirtay tan oo kaaf ka shaysa ka horeysa maxay?
Ya.
Midaan awalku ku egyahay.
Awal awal iyo waxaas iska dhaaf, adi awal iyo hadda noo soo wareejin awal iyo waxaas hawlaha. Marka suuradda adi magaceeda sheegay, suuradda ku
Horta halka waan jaraynaa, isug. Waxaad ii sheegtaa tan kaaf cayn iyo saadan ka Koreysa haa.
Ka koreysa miya? De waa kahfi.
Kaafi waa tan alxamdu tan ka bilaabanaysa.
Alxamdulilah alladhi anzala calaa cabdihi alkitaaba. Kaafi waa.
Ma kaafi baa la yidhi?
Ha, kahfi, suuratu kahfi soma asxaabul kahfi somayn ka hadlay?
Ha.
Dee magacaasay kula baxay sooma.
Tan ka soo hooseysa haddaan akrinayn.
Waa kaahiya. Kaaf haya cayn sad.
Kaahiya.
Maryam.
Tan ka koreysa ii sheeg.
Ta ka horeysa Waa subxaana alladii sakharana Isra waa suuratu Isra.
Kahfi soo ma? Maya, Suuratu Kahfi soo maaha tan alxamdu ka bilaabanaysa?
Ah.
Awalku taas ku egyahay, moogtahay?
Aad iyo aad.
Aakhirkuna wuxuu ku egyahay tan kaafa iyo caynsaad.
Ah, Maryam.
Ah, Maryam, suuratu Maryam buu ku egyahay.
Aad iyo aad.
Yuu aakhir ku egyahay.
Sax.
Igu soo celi su-aasha marka.
Nurow, markaad dugsida aqsan jirtay waa la subcin jiray. Macalinka wuxuu dhihi jiray caawa jus hebel baa lagu subcinayaa, soo diyaar garooba. Suuradee kugu adkaan jirtay oo dhihi jirtay ama aad kaadi u bixi jirtay, markaadi u bixi jiray?
Niyo, Niyo, horta anu kaadi uma bixi jirin inta badan, Ilaahay waa i asturi jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin suuraddii iila dhibka badnayd suuratu Kahfi bay ahayd, sababtoo ah awal aakhirka inta aan kusoo jiray, moogta qur-aanka awalka lagama soo bilaabo markaad baranayso, aakhirka laga bilaaba.
Aad iyo aad. Waa run.
Oo marka korba waxaa loo wadaa.
Kor baa loo wadaa.
Gadaal gadaal baa loo wadaa, sababtoo ah qur-aanku xagga usoo dhammaado yaa yar yar.
Aad iyo aad. Oo suuraduhu gaagaaban yihiin.
Oo aakhirka Suuraduhu gaagaaban yihiin. Marka qur-aanka marka la baranayo lagama soo bilaabo Albaqra, lagama soo bilaabo.
Aad iyo aad.
Qur-aankuna alxamdu Albaqra ka soo bilaaban, Berberaasna ku dhamaan, soo ma?
Berberaas laga soo bilaaba.
Marka meeshu ku dhamaanaya Berberaas baa laga soo bilaabaa.
Aad iyo aad.
Marka kor baa loo soo xulaa ilaa aakhirkaa lasoo dhameeyaa, kadib baa awalka loo gudbaa.
Aad iyo ilaa Albaqra.
Ilaa Albaqra la socdaa. Ani marka aakhirku inta badan iguma adkaan jirin.
Aad iyo aad.
Oo aakhirka waa aad ba weliba maaragtay u jeclaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo hadee suuradaha qaarkood ay kugu adkaanayaan oo samida iyo markay isgalaan maaragtay uu sami uu aad ba u sami badan yahay.
Aad iyo aad.
Markaan suuratu Maryam dhameeyey, suurat Kahfi Aan galay suuratu Kahfi, horta suuradda igu adkayd qur-aan aan dhigto subax keliya waa maaha, qur-aan aan dhigto suurad Kahfi iga adkayd ma soo marin.
aad gashay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax.
Suuradda igu adkayd hadday subax noqotana madaxa ay xanuuni jiray marka subax ay kusoo aado.
Aad iyo aad.
Waxayna u badnaan jirtay inaan gafo ay u badnaan jirtay.
Aad iyo aad. Ama habeenka aad goyso.
Ama habeenkaan gooyo. Marka waa suurad runtii fiican. Waa suurad ay ku jirto kala barhka qur-aanka maaragtay, kala barhkiisu maaragtay ay ku jirto meesha qur-aan kala badha.
Aad iyo aad.
Marka runtii gadaal waan ka jeclaaday, laakiin suuradda igu adkayd yay ahayd.
Wo Nurow. Aad iyo aad. Marka hadda ka hor ba waxaa dhihi jiray, waa markaan dugsi dhihin jiray, waxaa dhihi jiray caawa jus hebel baa lagu subciyaa, waa lagu subcina, soo diyaar garooba. Laba suurada ilaah dhibi jiray waa alladii Maxamed oo ka koreysa inaa fataxiyo, suuraddan la dhaho suuratu Xadiid ama Sabaxa Bir oo qasamaxa ka koreysa, labada suurad ahayn. Laakiin marka lagu subcinayo suuratu Sabaxa Bir.
Sabax birni iyadana way erarkeed.
Sabaxa Bir baaba la Xadiid magaceeda bir waa. Marka suuradda markii mogtahay suuradda waxay u dambaysaa juskan qaala famaa khadba soo bilowday.
Igu dambaysa.
Marka qaala famaa khadba laga soo bilaabaa. Wax marka sir baan samayn jiray, aayadda soo ima soo gaarin. Horta markii la dhaho juskan qaala famaa khadbakum, suuradaha ugu fududaa oo aan jeclaan jiray waxaa ka mid ah Wanajmi iyo Araxmaan. Araxmaan moogta iyada fabaayi baa ka wada buuxda ogid.
Baayi baa ka wada buuxdo, midda kale way
Xataa haddaad wax fahmi weydo fabaayaa iska qabsan, waa lagu hagaajinay.
Fabaaya alaa.
Yaa iska qabsan. Wanajmi waa jilicsaneed suuradaha. Marka hadda qaala famaa khadbakum juska suuradda ugu adag mataqaanaa waa suuratu Qamar Iqtarab.
Iqtarab.
Suuradda la dhaho yaa ugu yar adkayd. Marka Marka suuratu Xadiidna marka way ugu dambaysaa, juska ku dhamaanaysa, ma ogtahay?
Iqtarab linnaas. Juska kusoo dhamaanaya.
Marka waxaan samayn jiray, macalinka marka ulbu haystaa, sirwad midhayo ah ayuu haystaa marka.
Hey, sirwad dad badan baa
Markaan ugu jeclaan jiray waxay ahayd markuu macalinku mar bululmooni
isagoo saa
waa la horin jiray, maogtahay? Qafuura raxiim waa la dhihi, maogtahay? Marba macalinku marka seexdaa, markuu macalinku seexdo yaa aayadda isaga soo gaari. Marka isaga marka aayadda wuu qaataa, aayadda isaga soo gaari. Markaasaa dana shib baa dhin isaga jiifaa, maogtahay?
Isagoo jiifa wad markuu yidhi.
Markaasuu u shir waa haystaa, mogtahay? Markii shib la dhaho yuu dareemay, marka wuuna jeefa, mogtahay? Isaga wuu dhi, mogtahay? Macal waa adigaa la dhihi xageen marayay, aayadda loo sheegay. Marka ala soo wadaa aniga soo gaari soo maho, aayaddiina ma garanayay, aayaddiina Ma garanayay.
Ma garanayay.
Waxaan samayn marka waxaan isticmaali caqli ah si aan la ii dilin. Aayaddii aayadaan ahayn yaan qabsan.
Oo ka dambaysa.
Maya, suuraddaa ma ahba, suurad kale aan iska qabsan. Markaan aayaddii qabsado, macallinka already waxaa kusoo dhici ninkan qur-aanka wuu garanayaaye, laakiin wuu ka khaldamay, aayad kale uu qabsaday. Bas Aayaddaa la ii sheegay marka. Markii la ii sheegay.
Marka ku soo noqon.
Markaasaan akrin doona.
Wallahi Wallahi anigu adiga karti badneed, anu ma samayn jirin saas.
Ilaa intaan baan rabay. Xadiidaa la imaanaa marka. Ayada ugu dambaysa, ma ogtahay? Mar allaala markii suuraddii la dhihi jiray is idaa waqaca ay dhammaato, mar yar baa noo dhoweyd oo kaadidii waxaa loo aadi jiray xaajada.
Xidh yar.
War ma mar xidh mee, mar caadi oo geedo yar yar oo habeenkii aad maalinkii maahe, habeenkii laakiin lagu soo kakaajo markii ardayda
Dadkeena daawada dee mar u jilci, mar ma garanayaan.
Meel yar oo geedo la weeyo oo Faraq ma aho, faraq ma ahe, meel geedo yar iskaga yaalaan oo habeenkii, maalintii ma ahan, maalintii waa lagu arkay, laakiin habeenkii kolete Ardayda juuq yar, ardayda intay u baxdo ay kusoo kakaadado, habeenkaa loo baxa.
Oo faraq faraq. Juuq yar.
Marka mar allaala markii idaa waqaaca ay dhammaato ee suuratu Xadiid ay bilaabanayso, macalinku moota kaadi baa u baxay, hadda lagu celin mahaye, yaan dhahaa kaadi baan baxayaa. Dugsigu marka wuxuu leeyahay dudun, dudun ma garanaysaa? Iridii labada qori oo taraaqyaha leh oo gabadha saa loo soo jiray laga talafan jiray, dudun buu leeyahay. Kaadi baan u baxa marka suuradduna ma si dheer moogtin, waa iska dhamaanay. Markaan kaadida u baxo xoogaa baan juuqda kusoo daahi oo soo dhex fadhin. Markaan bejkii u dambeeyey in la gaaray aan arko, yaan soo kacaa, dudukaan imaadaa, lugaha ka kala rirtaa, waan ku yar fadhiistaa si suuradda ay u dhamaataan raa, moogtahay.
Aad aragto.
Marka aayadda labada aayadood ugu dambaysa markii la sii marayo aan ogahay inaysan soo gaarayn oo meelaha dhexda ay ku go'ayso, yaan soo fadhi.
Yaad soo Wallaahi alxamdulilah, waa lasoo maray maaragtay, Wax badan baa lasoo maray.
Astaghfirullah.
Waxaan rajaynaynaa in barnaamijyadu ay sii socon doonaan, just iska kaftan
Waxaa samayn jiray marka ardada marka ahaydeen, dad waxaa jira, dadku isku mid maahan, dad afmeenshaaraa jira oo macalinku hadalkooda hadduu maqlo waxaa weeye xitaa ardada la fasixi jiray. Nin marka waxaan xasuustaa marba isku loox ma awle ruux ma noqoteen, qof aad isku loox hal looxaad ku wada dhiganaysaan, waa wada socotaan cashirkaas, aadna maalin baad qori, isagana maalin buu qori, hal looxaad wax ku wada akhrisanaysaan, cashirkan waad ka wada baxaysaan. Adaa u yeerin, isaguna wuu qori, maalin adaa ii yeeri, anaa qori, Waana ka wada baxaynaa.
Anaa qori.
Isku loox baa la dhahaa marka. Wax noocaasaa jiri jiray. Marka isku loox baan ahaan
Annaga waxaa maana samayn jirin isku looxaas, ma xasuusto weliba, suuragalna ma ahayn.
Aad iyo aad.
Annaga horta macallinka gacanta nagu haya, macallin wuxuu ahaa khayr allaha siiye, aad u fara kulul.
Aad iyo aad. Xilli qabow laba aray.
Macallimiinta qaar waxaa jira Macallimiinta qaar waxaa jira, maya, way kala daran yihiin.
Aad iyo aad.
Qaar waxaa jira nabarka kugu dhufto hore aadan ka kacayn.
Qaar baa hadda igu yaalee.
Ha, iyo qaar maaragtay iska sahlan.
Aad iyo aad.
Ani macalinka wax ii dhigi jiray, khayr allaha siiye, wuxuu ahaa macalinka aan isleeyahay macalinka ugu fara kululaa buu ahaa.
Aad iyo aad.
Ardayda annaga u waaweyneyn.
Waa Aad iyo aad.
Aan wax kuu sheegay. Wax aanan rabin inaan galaad igu celisay.
Aad iyo aad.
Ardayda annaga u waaweyneyn.
Aad iyo aad.
Aniga iyo laba nin oo kale. Mid hadda uu dhintay, Allahu naxariisto, sida igu maqaalaa intaan soo maqnaa waa la ii sheegay inuu geeriyooday. Allahu naxariisto.
Aad iyo aad.
Oo Ethiopia ay dishaa la ii sheegay.
Aad iyo aad.
Ninna waa ninkan aan ku sheegaya Jigjiga.
Aad iyo aad. Hadda maamulka midka.
Hadda joogay Maamulka ka midka ah. Maamulka Mustafa ka mid yahay. Iyo aniga saddexaa nin baa isku Galaas ahayn.
Lool ah. Aad iyo aad.
Oo mar walba ardayda waxaanu ka horreyn jiray ugu yaraan jus baan ka horreyn jiray.
Aad iyo aad.
Ugu yaraan hal jus.
Aad ka horreyn jirteen.
Ardayda inteeda kale yaan ka horreyn jiray. Saddex anaduna marka mid baa yar fahme adkaa.
Aad iyo aad.
Labada anada kalena Waan xagga fahmada kumaana xumayn.
Waad fiicnaydeen.
Mid wiilkan hadda dhintayna, Allahu naxariistay, fahmada muusan Way ku yar adkayd.
ku xumayn. Ku yar adkaa,
Way ku yar adkayd. Laakiin haddana sidaa ay tahay waan wadnay.
Aad iyo aad.
Ardayda way iswadaa, moogtahay. Wuu nala socday oo inta badan dadaal buu samayn jiray.
Aad iyo aad.
Waxaan marka xasuusanayaa saddex annaga isku loo xidhan.
Aad iyo aad.
Macallinkuna u fara kululaa. Ishuu gaar noo geliyey marka annaga.
Waa run.
Ishuu gaar noo geliyey, wuxuu yidhi nimankan
waxbay soo wadaan.
Waxbay soo wadaan. Si marka wuxuu noola dhaqmay bini aadamnimada ka baxsan.
Aad iyo aad.
Haddii xaaba la doonayo, cid xaabada lagu soo guri waa annaga.
Aad iyo aad.
Haddii biyo lasoo dhaamin, cidda biyaha lagu soo dhaamin waa annaga.
Aad iyo aad.
Haddii wax shaqo kale lasoo qabanay, cidda lagu soo qaban waa annaga.
Waa run.
Cadaadis wuxuuna saaray khayru caadi ah.
Aad iyo aad.
Cadaadis markuuna saaray, annaguna waxaanu go'aansanay in cadaadiska aanan ku jirin ee aanu macalinka tab unala dhaqanno.
Waa run. Waa run.
Maalin dambe waanu shiray, waxaana nidhi xaafada korta waa annaga xaafada soo guro. Wuxuu sameeyaa annaga xaafada keenno, ogaad inaan keenno, yuu kuwa yaryar hadiraa oo yidhaha kac idinkuna jiiba meelaha kasoo gura.
Sax.
Jiiba waa taqaanaa soo?
Waan garanayaa, haa, tan yar dabka lagu shido waa ee canjeera lagu dubay.
Ha, jiiba soo guru yidhaha si uu u mashquuliyo.
Sax.
Sameynaynaa markay jiibada doonaan baan anaguna ayar ka garab baxaynaa.
Haye.
Kuwaan marka ka dhaka gelinayna
Onlineaysaan.
Onlineayna.
Haye.
Wuxuu wada ooyayaa meesha moogtahay.
Haye.
Annagana waana laga jari.
Sax.
Maalinta waxaan nidhi marka saan kuma jiri karo.
Bal aan xal raadino.
Aan xal raadin.
Sax.
Xal mee waan kasii daraynaa.
Haye.
Aan baxsanaan nidhi.
Haye. Oo dugsiyo ka carar.
Macallinka su inoo daayo waa inaan cadaadis inaguna saaraan nidhi.
Aad iyo aad.
Waaya maalintii dambe xilli fiidkiya yaan ayar isla baxnay.
Aad iyo aad.
Saddex annaga bannaan baan iska soo seexanay.
Sax.
Intaa waxaan u malaynay inay ku qurux badnaan lahayd inaan qayb kale ka dhigno.
Aad iyo aad.
Marka bal halkaasaan ku joojinaya.
Aad iyo aad.
Qayb kale aan isugu soo noqonayna. Inoo xidhi barnaamijka.
Aad aad mahadsan tahay, waa daa inugu sii dheeraanayso. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, dabcan markii hore barnaamijka waxaan ku bilownay ninka Nuura codkiisii quruxda badnaa ee xilligii uu mawlaca imaamka ka ahaa.
Horta barnaamij soo xidhin.
Laakiin meel dhaweytato waxbaa ilaawey. Markaan ku dhahay suuradda ku tujisay, waxay tiri suuradahan Yaasiinka ka koreeya xamiimyada, wax xamiim dhow Yaasiinka koreeya ma jiro.
Maya, xamiimyada waa sami bay ahayde. Dhaasimiyada u socdaa niyo. Xamiimyadu Yaasiinka ka soo hooseeyaan. Hay khaldin.
Astaqfirullah. Ay,
Suuradahan ka koreeya Yaasiinka ee dhaasimiyada la yidhaha moogta way isu eegyihiin, waana isku wada magac bay ka bilaabanaya.
Aad iyo aad.
Suuradahaas inta badan.
Waa shucuro iyo namli iyo qasas.
Haa. Weliba qasasnayd baan filayaa.
Meeshaad ku jirto.
Haa.
Meesha dhex gashay, hilkaaga.
Hilkaan dhex galay. Aad bay u adag yihiin moogta midda kale dhaasimiyadu.
Aad iyo aad.
Way adag yihiin.
Waa run.
Marka aakhirka la yidhahdo suuradaha adag bay ka mid yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
Inta marka dambe hadda aad sheegaysa shirqolka macalinka u dhigteen iyo waxyaabihii ugu badnaa ee macalimiintu ay ku garaaci jireen ardayda yaan qeyb dambe kasoo qaadan doonaa sida canjeeradoodaaga.
qayb dambaan hay
Daawadaal, intaas ayaan barnaamijka qaybtan kusoo gabagabayn doonaa. Qayb kale oo xiiso badan oo ay ka mid tahay Nuur shaqoolkii ay macalinka u sameeyeen iyo waxyaabihii ugu badnaa ee waxa weeye ardayda lagu leyn jiray, sida kubadda oo jamcaha keliya in la ciyaaro laysu ogolaa iyo canjeer Itoobiyaanka qofkii cuna loo yaqaan inuu beerta shariifa galay. Qayb dambaan kusoo qaadan doonaa oo xiiso badan. Qaybta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.